بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa kulankeenii shanaad. Waxaynu kaga warrami doonaa, haddii Rabbi subxaana wa tacaala u ogolaado, alxayaa, waxaa loo yaqaana xishoodka. Xishoodku waa astaan gobannimo, waa astaan dadka mudanka iyo maqaawiirta lagu yaqaano. Ruuxu waa kii gabayaagii lahaa: idaa lam tasun cirdan walam takhsha khaaliqan watastaxi makhluuqan famaa shi'ta fasnacii. Haddaanadan la ka baqanaynin, bani aadamna aadan ixtiraamaynin, sharaf aad ilaashanaysaana aanay jirin, waxaa doonta samee. Qofku marka uu sariiganayo ee uu xishoonayo, waxyaabo fara badan ayaa uu iska ilaaliyaa, waxyaabo fara badan buu iska jiraa. Waa kii lahaa, Allah u naxariistee, Raage Ugaas: "Garaadkaygu meelaha barhkood ani igeyn maayo." Waxa uu ku sheegayaa meeriskaas inaanay naftiisu u saamaxaynin oo caqliyadda iyo maanka ku jiraay aanay ogolayn meelaha barhkood inuu tago, oo uu ka sariiganayo, uu ka xishoonayo. Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa isna inanu dhalay buu la dardaarmay. Waa inan yaroo caruura. Hadalladiisa waxaa ku jiray: "Qaali waxaa tidhaahdaa," waa inantiisii, "qaali waxaa tidhaahdaan qowlkaagii ii yimid, qurxi hadalkanaa tidhi qarbaboosh ma fiicne, qur-aankana ha laayicin, salaadana qalle u diid, hooyadaana qaarida waalid laguma qooqe, qabbaan iyo farsamo barayaanad qiimo beeline, quudkana isaga tuur, ninka raba ha qaatee." Waa astaamihii gobonnimada uu tilmaamaya. Xishoodka culimmadu waxay ku tilmaamaan, haddii luqada guud marka la joogo laga warramayo, alinqibaadu walinzijaaru can alqabiix, waa in laga hakado oo laga joogsado waxyaabaha xumaanta ah. Sharci ahaan waxay yidhaahdaan xishoodku waxa weeye khuluqun yabcathu calaa tarki alqabiixi wayamnacu min altaqsiiri fii xaqi di lxaqi. Xishood waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan qofka waxa weeyaan ku dhiiri gelinaya inuu ka joogsado oo uu ka hakado oo uu waxa weeyaan ka istaago waxyaabaha xunxun, uuna ku sifoobo waxyaabaha wanaagsan inuu ku sifoobo. Si kale haddii loo dhigo, waxay culimmadu yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa xishoodka waa dhaqan qofka dhaxal siinaya waxa wanaagsan inuu sameeyo, waxa xunna uu ka dheeraado. Islaamka dhexdiisa ahmiyad aad u weyn buu xishoodku ku leeyahay, shareecaduna aad ayay u dhiiri gelisay. Bal dhowr qodob oo waxa weeyaan xishoodka ku saabsan aynu yar tilmaanno. Culimadu waxay yidhahdeen xishoodku horta waxaa ammaan ugu filan inuu min aliimaan ka mid yahay, oo waa kii nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, walxayaau shucbatu min aliimaan." Xishoodku, waxaan u jeedaa waxaa loo yaqaana iimaanku waa 70 iyo dhowr laamood, xishoodkuna waa laan ka mid ah. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Alxayaau kulluhu khayr." Waxaynu ka qaadanaynaa khayrkuba inuu xishoodka ku urursan yahay. Waxaana la yidhaahdaa qofka Ilaahay si dhaba uga xishoodaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu mar walba muraaqabeeyaa, si muuqata iyo si qarsoon labadaba. Waxaanu ka dheeraadaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa xishoodku waa dhaqankii ambiyada iyo dabeecadihii dadkii wanaagsanaa weeyaan xishoodku. Oo waxaa la yidhahdaa dadkii wanaagsanaa waxyaabaha ay naftooda ku qurxin jireen ee ay sida dharkoo kale u xidhan jireen waxaa ka mid ahaa xishoodka. Nusuusta ku soo aroortay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Alam yaclam ana Allaha biana Allaha yara." Ilaahay miy addoonku miyaanu ogeyn inuu Ilahay subxana wa tacaala u arkayo? Marde hadduu Ilaahay ku arkayo, dee Allah wuxuu mudan yahay inaad ka xishooto tabaaraka wa tacaala. Sida ayuu Rabbi mudan yahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu kaluu yidhi: "Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur." Ilaahay waxa uu og yahay khaa'inata alacyun, isha khiyaanada wadda, iyo wamaa tukfi suduur, waxay laabuhu qarinayaan, labadaba Ilahay tabaaraka wa tacaala waa uu og yahay.
Mar hadduu Ilaahay wixii muuqday iyo wixii qarsoonaa labadaba uu og yahay, wixii laabaha ku qarsoonaa ee shaqeeyaanada Ilaahay uu og yahay, Ilahay wuxuu mudan yahay in laga xishoodo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hablihii Shucayb markuu ka warramayey ayaa midood waxa uu yihi fajaa'atu ixdaahumaa tamshii cala istixyaa'in. Midood baa timid iyadoo socota si waxa weeyaan xishood iyo ay ku dheehan tahay, waxa weeyaan akhlaaqdii suubanaed ay ku dheehan tahay, iyadoo u socota ayaa ay timid. Walba gabay baa waxaa ku jiray, nin baa wuxuu ammaanayay inan, wuxuu ku ammaanayaa dhaqankan wanaagsan iyo xishoodka. Marka hadalkiisa waxaa ku jiray dhanu socodka laafyaha markay dhiiri soconayso dhabeel waxaad ku garataa markaad dhaaf is leedahay. Hadal nuxurkiisu sidaa yahay ayaa ku jiray. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam waa kaynu soo sheegnay laba xadiid oo waxa weyaan xishoodka ku saabsan oo waxa weeyaan inala wadaagay. Oo mid waxa uu ahaa alxayaau shucbatu min aliimaan, xadiidkii ay ku jirtay, iyo alxayaau kulluhu khayr. Xadiid kale waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku wanaag mooye wax kalaba ma keeno. Qofku hadduu xishoodo wixii uu la yimaaday waa un wanaag. Xishoodkaasi wuxuu hagaa waa wanaag, wuxuu qofkaasi la yimaadaa waa wanaag. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxyaabahay dadku soo gaadheen ee ambiyadii hore ay ka soo gaadheen waxaa ka mid a haddaanad xishoonaynin waxa aad doonta samee. Culamada qaarkood baa xadiidka macnihiisa gabay ka dhigay, idaa lam tasun cirdan walam takhsha khaaliqan watastaxi makhluuqan famaa shi'ta fasnacii. Waa inagii soo aragnay. Rasuulka marka la tilmaamayo sala allahu caleyh wasalam waxay ku tilmaamaan saxaabadu, waxay ku tilmaameen kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam inuu ka xishood badnaa gabadha waxa weeyaan gashaantidaa ee qolkeeda ku jirtae asturan, inuu ka xishood badnaa. Oo de waxaa lagu yaqaanay dumarka iyo hablaha muslimiinta ah haddana ay ku sifaysan yihiin, ilaa dee in shaydaanku uu duufsaday mooye, xishood iyo asturnaan iyo akhlaaq wanaag ayaa lagu yaqaanay. Oo waxaa la tilmaamaa, Allah u naxariista abwaankii loodhan jiray Faarax Nuur baa isagoo gabay tirinaya, gabayga la yidhahda Aakhiru Zamaan, ayaa wuxuu soo waday, wuxuu waa duni la kala iibsadaan nala ogeysiin, waa duni akhyaartii ilahayd iibku doon tahay, waa duni ninkaad aamintaa ku abees yahay. Isagoo gabaygii tirinaya bay dadka gabayga wariyaa ku sheegaan ayay inani intay guri daahi iska fayday bay soo yar qooraansatay. Deedna meeris buu ku diray, wuxuu waa duni hablihii loo ogaa aqalkii diideen, aan si ila ah aakhiru samaan idin bilkiisiiye, odayaashan loo yeedhaya la anfac siinaayo, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, haddii aad islaam iyo tiin aadan ubadkiisa oo idaan ilaahay ka go'in hayna oodina ee inaga daayaya inaan ku dhicin bahalafkiisii. Culimadu waxaa kaloo ka sheegeen xikmado fara badan oo xishoodka ku saabsan ayaa laga soo wariyaa. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi man qalla xayaa'uhu qalla waracuhu waman qalla waracuhu maata qalbuh. Qofka xishoodkiisu uu yaraado xalaal miiradkiisa yaraada, ruuxa xalaal miiradkiisu uu yaraadana qalbigiisa ayaa dhinta. Waxaa kaloo laga sheegay salafka bar ka mida inay yidhaahdeen alxayaau ra'su makaarim alakhlaaq, xishoodku waa akhlaaqda wanaagsan ayuu hormuud iyo madax waxa weeyaan u yahay. Waxaa kaloo la tilmaamaa oo culimada barhkood laga sheegay man kasaahu alxayaau thawbahu lam yara annaasa caybahu, lam yara annaasu caybahu. Ruuxa xishoodka uu maryihiisa huwiyo dadku ceebihiisa maba arkaanba. Waxaa kaloo yidhaahdaan alxayaau nidaamu liimaan, xishoodku waa iimaanka nidaamkiisa weey. Faida inqataca anidaamu tanaathara maa fiih, hadduu nidaamkaasi kala go'o iimaankiina waa uu kala daadanayaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa calaa qadri alxayaa'i takuunu alcifa, hadba inta xishoodka qofku uu la eg yahay ayay dhowrsoonaantiisuna ay noqotaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa ay culimmadu sheegaan alxayaau daliilu xayaati alqalbi, fakulamaa kaana alqalbu axyaa kaana ashadda xayaa'an. Xishoodku wuxuu daliil u yahay qalbigani inuu nool yahay. Mar kasta oo qalbiga waxa weeyaan uu xishoodkiisu bato, noloshiisa ayaa waxa weeyaan ayaa badata, ama mar kastoo qalbigu uu nool yahay xishoodkiisa ayaa badata, ayaa bata.
Waxaa kale oo laga sheegaa culimada qaar ka mid ihi inay yidhaahdeen man kasal xayaa'a wajha lam yura fiihi cayb. Ruuxa wejigiisa xishood huwiya waxa weyan ceebtiisa lama arko. Waxaa kaloo culimadu yidhaahdaan xishoodku waa uu qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa bay yidhaahdaan waxa weeyaan saddex qaybood. Ka koobaad waxa weeyaan alxayaau min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga xishoodo. Rasuulkuna waa ina faray sala allahu aleyh wasalam, waana ka ugu weyn bay yidhaahdaan. Oo Ilaahay maxaa lagaga xishoonaya? Ruuxu waa inuu xifdiyo uu ilaaliyo bay yidhahdaan madaxiisa iyo waxa uu koobay, dhegihii hadday noqoto, indhihii hadday noqoto, afkii hadday noqoto, sankii hadday noqoto, maskaxdii hadday noqoto, kulli waa inuu ilaaliyo wey. Albatnu wamaa xawaa, caloosha iyo iyana waxa ay koobsatay waa inuu hubsado waxaan gelaya ee uu cabbayo ee uu cunayo ma xalaalba ma xaaraanba, waa inuu Ilahay kaga xishoodo wey. Geerida waa inuu xasuusnaado iyo masiibooyinka jira waa inuu xasuusnaado. Waa inuu ka dheeraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo macsi ah oo Ilahay subxaanahu wa tacaala waxa weya shareecadiisa ka soo horjeedo macsi ku noqonaya, waa inuu waxa weya ka dheeraado qarsoodi iyo waxa weya si waxa weeyaan muuqataba. Xishoodka labaad waxay yidhahdaan waa xishoodka qofka uu dadka ka xishoodo wey, dhibaatadooda uu iska ilaaliyo, si wanaagsan uu ula dhaqmo, markuu hadlayo si edebsan uu hadlo, dhar hagaagsan uu soo xidho, waxa weyan tasarufka iyo acmaasha uu qabanayaay ay noqdaan kuwo waxa weyan iyaguna hagaagsan. Ka saddexaad waxa weeye xishoodku waxa weeyaan waa xishood qofku waxa weyan naftiisa uu ka xishoonayo, oo isaguna waa darajooyinka sarsare ayuu ka mid yahayo. Qofku waa inuu naftiisa ka ilaaliyo waxyaabaha waxa weeyaan liita, waxyaabaha liita waa inuu ka ilaaliyo. Oo garaadkaygu meelaha barhkoodana igeyn maayo, waa ka waxa weeyaan abwaankaasi lahaaye, meelaha qaarkood waa inuu garaadku kaa manciyo oo maskaxda iyo maanku waxa weeyaan ay kaa waabiyaan oo xishoodku uu kaa joojiyo. Haddii lasoo ururiyo, xishoodku waa taaj iyo Cigaal saaran mu'miniinta madaxooda. Wuxuu daliilu yahay qalbiga noloshiisa. Hadduu xishoodku dhinto, qofku wuxuu ku dhiiranayaa macaasida iyo waxyaabaha liita. Xishoodku waa dhaqan wanaagsan oo diinteennu ayna tusisay, Qur'aanku wuu ammaanay, waxa weeyaan wuu dhiirigeliyey, sunnaduna waa ay bogaadisay oo way dhiirigelisay. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa xishoodka wanaagsan inuu inagu arsaaqo, jidka toosan iyo dariiqa sanna uu inagu hago. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wallahu aclam waaxkam.